Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Golden Bears Primary School, fasalka labaad, maadadii af Soomaaliga. Casharkaynu maanta qaadanana wuxuu buugga daabacan kaga yaalaa bogaga 67 iyo 68. Casharka waa la qori doonaa, waxaana lagu qori doonaa buugga Soomaaliga. Waxaynu maanta qaadan doonaa heesta Bilabile. Heesta Bilabile, heesta Bilabile waa hees ka mid ah heesaha ay carruurta ku ciyaaraan. Waayahay, waynu dhigananaa heesta iyo qaabka loogu ciyaaraba. Carruurta yaryar ayaa intay saf isku garab fadhiistaan lugaha wada fidiya. Maxaan ku idhi? Intay isgarab fadhiistaan bay lugaha wada fidiyaan. Ka dhinaca shishe ugu xiga ayay ka bilaabaan, iyaga oo lug walba taabanaya. Ka koonaha u xigay ka bilaabayaan, lug walba taabanaya. Waxa ay ku bilaabaan kumbulow kumbuloolo caddow. Way sii socotaa heestii, waan dhigananaay. Marka gacantu taabato lugta, ereyga ugu dambeeya heestu ku dhammaato, biitow laabo ama biijow laabo. Kadibna qofku lugtiibuu laabtaa. Marka qofka sida loo taabanayo lug walba, qofkii ku dhacdo biitow laabo ama biijow laabo, muxuu laabayaa? Lugtiisuu laabayaa. Waayahay, aynu ka soconno. Tiradiibaa halkii laga sii wadaa, iyada oo lugtii la taabtaba erey heeseed la raacinayo. Lug kastoo la taabto maxaa la raacinayaa? Erey heeseed. Waayahay, kolba midbaa sidaa ku laabta ilaa lasoo gaadho ka ugu dambeeya, ilaa lasoo gaadho ka ugu dambeeya. Mar walba mid marka biijow laabo ama biitoy laabo la idhaahdo, mid baa lugtii laabanaya ilaa lasoo gaadho qofka ugu dambeeya. Qofkii laga badiyo waxaa la kadaloobiyaa. Kadaloobku waa fadhi oo la fadhiisiyaa, qaab fadhiga ka mid weeyaan. Golaha waa meeshaa lagu ciyaarayo. Waxaa la kaladoobiyaa golaha, waxaana lagu amraa inuu kaco. Marka la kadaloobiyo waxaa lagu amrayaa inuu kaco. Kadaloob isagoo fadhi kadaloob la idhaha fadhiya ayaa la amrayaa inuu kaco. Hadday xaglihiisu, waa laabotooyinkii, hadday xaglihiisu qac yidhaahdaan waa la ammaanaa, waxaana lagu yidhaa faras. Markuu boodo haddii xaglihiisu qac yidhaahdaan maxaa la odhanayaa? Waa la ammaanay, waxa la odhanayaa faras. Waayahay, waxaa la odhanayaa faras. Haddii ay qac odhan waayaanna waa la dhaleeceeyaa, waa la dhaleeceeyaa. Hadday qac odhan waayaanna waa la dhaleeceeyaa, oo waxaa lagu yidhaa dameer, oo waxaa lagu yidhaa dameer. Waayahay, aynu ka soconno. Heestii waa tan. Heesti waxay ku odhanaysaa: kumbulow kumbulow kumbulaalacaddow, xabageed ka baxdoo ka degtaay. Maxaan ku idhi? Kumbulow kumbulow kumbulaalacaddow, xabageed ka baxdoo ka degtaay. Bilabile bila jira koodaar kama kaco. Maxaan ku idhi? Bilabile bila jira koodaar kama kaco. Ka u dheer ee dhexaad ku jaboo ku jiqsi. Biitoy ama biijo waa isku mid, labada nin kolba mid baa ku dhawaaqaya. Biitoy biijow laabo. Waayahay, way sii socotaa heestu. Koobiin laabiin saddexin saddex maaro maaro tullo tullo cali foodow finiyow faraq faraq finiyow fararaq finiyow fararaq. Biitoy biijow laabo. Heestu waa sidaa. Markastoo biitow biijow laabo la dhaa, qofaa lugta laabanaya. Casharku intaas jooganaa. Asalaamu calaykum.